Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo laga qaaday cunaqabateyntii hubka, hubkii ugu badnaa oo la keenayo Muqdisho, iyadoo loo sii daabulayo furimaha hore ee dagaalka. Al-Shabaab hubkii baa ka idlaaday, Soomaaliyana waxaa laga qaaday cunaqabateyntii hubka. Waxaa muuqanaya jabka kooxda Al-Shabaab iyo soo idlaanshiyaha hamigoodii ku aadanaa in ay kasii taliyaan guud ahaan dalka. Waa daawan doontaan xogo soo baxaya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaflado lagu ammaanayo laguna bogaadinayo ayaa lagu qabanayaa Muqdisho si loogu dhiirigeliyo hogaamintiisa togan ama wanaagsan ee dalka. Waa daawan doontaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal daawadayaal, dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay halka uu marayo dadaalka ay Soomaaliya ugu biireyso ururka EAC. Waa daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay ururkan Bulshada Bariga Afrika, muhiimadda Soomaaliya uu u leeyahay. Dhinaca kale waxaa daawan doontaan Madaxweyne Qoorqoor oo dalab la xiriira dagaalka socda u gudbiyey dowladda Maraykanka. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka ee la garay oo faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiimaana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa taageero u heshay qaadista cunaqabateynta saaran Soomaaliya ee dhinaca hubka. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya ayaa shir muhiima ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo ay ku gaareen inay si wadajira u qorsheeyaan istaraatiijiyadda howlgal loo dhan yahay oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Shirkaas ayay waxay Soomaaliya ku heshay taageero hor leh oo la xiriirta qorshaheeda qaadista cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa isla qaatay in ciidamada ammaanka oo si wanaagsan loo qalabeeyay ay guulo la taaban karo ka gaari karaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada. Madaxdan ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxay beesha caalamka kaga codsadeen in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran, taasi oo u ogolaanaysa dowladda federaalk Soomaaliya in ay si wanaagsan u qalabeyso ciidankeeda la dagaalamaya argagixisada. Shir madaxeedka ayaa sidoo kale isku raacay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo hab wadajir ah oo loo sugo amniga xuduudaha si loo baabi'iyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee xuduudaha iyo xaqiijinta marin sharci oo ay helaan ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dadka. Dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan gelinaysa sidii looga qaadi lahaa Soomaaliya cunaqabateynta hubka ee saaran. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Linda Thomas Greenfield, oo dhowaan soo saartay ama soo gaartay magaalada Muqdisho, ayuu sidoo kale Madaxweyne Xasan hordhigay dalab la xiriira arrintan. Xasan ayaa waxa uu Linda ka dalbaday in Maraykanka uu gacan ka siiyo sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa xayiraada hubka ee saaran. Waxa uu sheegay in cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ay caqabad ku tahay dib u dhiska ciidamada iyo dadejinta dabargoynta argagixisada, xilli uu dalka ka socdo dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab. Maraykanka ayaa xilligan ka qayb qaata duqeynta Al-Shabaab oo dagaal culus lagula jiro, wuxuuna dhowaan ciidamada Danab ee uu tababaray soo gaarsiiyey saanad iyo hub lagu qiimeeyey ilaa iyo 7 milyan oo dollar. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii Janaayo sanadkii 1992-dii kusoo rogay Soomaaliya cunaqabateyn aan dhammaad lahayn kahor inta aan qayb ahaan wax laga bedelin Febraayo 2007-dii, si loogu ogolaado sahayda hubka ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya dadaalada ay wado ayaa waxay yihiin kuwa tarab tarab u soconaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya in Soomaaliya uu gaarsiiyo isku filnaanshaha dhinaca hubka.
Waxa uuna dowladaha caalamka ee uu ka dalbaday taageerada u jeediyey in Soomaaliya aysan sii dagaalami karin ilaa ay ka hesho taageero looga qaadayo cunaqabateynta hubka ee saaran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inta badan kulamo ugu baxay wadamada caalamka, waxaana kulamadaasi ay salka ku hayeen sidii Soomaaliya looga garabsiin lahaa la dagaalanka argagixisada iyo sidii guud ahaan dalka looga ciribtiri lahaa kooxda Al-Shabaab. Dowladaha safka hore laisku yiraahdo oo Soomaaliya deriska la ah ayaa dhammaantood doonaya in Soomaaliya laga nadiifiyo Al-Shabaab. Iyagii xataa xuduudahoodii ayay soo xirxiranayaan si Al-Shabaab loogu baabi'iyo gudaha dalka. Waxaana lagama maarmaan ah, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtayba, si yoolkaas loo gaaro oo Al-Shabaab dalka laga saaro, in dowladuhu codeeyaan oo ay taageero dhinaca hubka cunaqabateynta Soomaaliya saaran lagaga qaadayo ay bixiyaan. Saaxiibayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay halka uu maraya dadaalka Soomaaliya ugu biiraysa ururka EAC. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika EAC ayaa ka warbixiyay dadaalada ay dowladda federaalk ugu jirto inay xubin ka noqoto ururkaasi. Cabdisalaan Hadliye Cumar oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in rajo wanaagsani ka qabaan in wafdi culus oo ka socday ururkaas oo dhowaan yimid caasimada dalka ee Muqdisho ay Soomaaliya ka gudbin doonaan warbixin u qalanta ku biirista EAC. Waxaa soo dhammayn 12 cisho oo nala joogeen wafdi ballaaran oo 40 qof ka badan. Wafdigaas wuxuu fiiriyey sida ay dowladda Soomaaliya u shaqeyso iyo waxa ay qabanayso Soomaalidu. Dhinac walba waa laga eegay, dhinaca dhaqaalaha, lacagta, sharciga, ciyaaraha iyo dhaqanka. Marka dhinac aan laga eegin ma jirto, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay rajeynayaan in wixii ka dambeeya 25-ka bisha aan February loo gudbi doono wejiga labaad ee hanaanka Soomaaliya uga mid noqonaysa Ururka Bulshada Bariga Afrika. Waxaa qabnaa in natiijada kasoo bixi doonta ay fiican tahay oo aan marxaladda labaad gaari doono marka ay ku noqdaan dhulkooda, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika EAC. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa: meel fiican ayay marayaan dadaalada ku biirista. Waxaa ku rajo qabnaa in la yidhaahdo riboodkii waa la aqbalay, Soomaaliya ha gaarto marxaladda labaad. Ma jirto caqabad gaar ah oo ku gadaaman ama ku horgudban oo Soomaaliya ka hortaagan ku biirista ururkan, umana jeedno. Shirka qiimeynta Soomaaliya ee ku biiridda Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa 25-kii bishii hore ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyada oo ay ka qayb galeen wafuudda ka socotay toddobada waddan iyo EAC. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 21-kii Luuliyo 2022 ka qayb galay shir hordhac u ah shir madaxeedka dalalka ku mideysan dalada Bulshada Bariga Afrika EAC oo ay martigelisay magaalada Caruushe ee dalka Tanzania ayaa u gudbiyay codsi rasmi ah oo ku aadan ka mid noqoshada Soomaaliya ee daladan. 14-kii Agosto sanadkii hore, wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Cabdisalaan Hadliye Cumar oo hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya loogu magacaabay ergeyga gaarka ee madaxweynaha ee Ururka Bulshada Bariga Afrika EAC. Madaxweynaha ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii ay Soomaaliya uga mid noqon lahayd EAC, ayadoo madaxda daladan uu la wadaagay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay dhammaystirka dhammaan habraacyada muhiimka ah ee ka mid noqoshada dowladaha ku bahoobay daladan. Qorshaha ku biirista Soomaaliya ee EAC ayaa lagu wadaa in sanadkan lasoo gabagabeeyo qorshaheeda si ganacsatada Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan ka qayb qaadashada horumarka dhaqaale iyo isdhexgalka bulshada gobolka Bariga Afrika. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena gabagabadiisa ayaa ku dhownahay. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu dalab la xiriira dagaalka socda u gudbiyey dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markaasiba kulan muhiima la yeeshay saraakiisha taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika loo yaqaana AFRICOM ee ku sugan xeebaha degmada Hobyo. Madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiisha taliska ciidamada Maraykanka ee AFRICOM ayaa ka wada hadlay xoojinta howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, Sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Qoorqoor ayaa intii uu socday kulankan waxa uu ka codsaday taliska Mareykanka inay laba jibaaraan howlgallada dhinaca cirka ee ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo codsiga madaxweynaha ay aqbashay Africom. Sidoo kale waxa uu Mareykanka ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab dib loogu celin lahaa adeegyada caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa si habsami leh uga socda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay kooxda Al-Shabaab ka qabsadeen degmooyin istaraatiiji ah oo ay ku jirta degmada Xarar Dheere oo sanado badan ay ka talinaysay kooxda. Milatariga Mareykanka ayaa toddobaadkii hore sheegay inay weerar dhinaca cirka ah ku dileen 30 ka tirsan Al-Shabaab meel u dhow Xarar Dheere, kadib codsi uga yimid dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen Nuxurka Wararka. Halkan intaa dib ugu midoobi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.